Xilli xalay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxweynaha maadaama mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Haddaba shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo aragtiyadooda ka dhiibanaya iscasilitaanka madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu xalay uu ku dhawaaqay.
Magacayga waa Maxamed Nuur Maxamed oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Su'aasha aad i weydiiday oo ah seed u aragtaa madaxweynaha Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare oo xalay ku dhawaaqay 11-kii markay saacaddu ahayd iscasilaantiisa oo iska casiliyey madaxweynihii Hirshabeelle oo hore u hayay xilkaas. Waxaan u aragnaa wakhtiga ku habbooneed inuu ka degay xilkaas. Waxaana fiican qofka sharaftiisa inuu dhoorto mar haddii wakhtigii la gaaray oo xilka iska wareejiyey, ciddii u igmatay ama golo shacab oo Hirshabeelle matala haata ama cid kale haata buu iskaga wareejiyey, sow shaatigiisa iyo sharaftiisa intaba u dhoorto. Tan labaad, haddaan nahay gobolka Hiiraan dadka ka soo jeeda maamulkana ee ka mid ah Hirshabeelle, annaga haddaan nahay gobolka Hiiraan oo kolley waxyaaba xagga waxqabadka iyo xagga maamul toosinta iyo xagga horumarka weli waxbaa noo dhiman, waxana soo gaarayna waa wax iska yar. Kolley anigu oon markhaati kaliya ku filniyo, shacabka reer Hiiraana iyo shaaraca markhaati ka ah. Maamul waxa loo baahan yahay markuu laba meel oo Hirshabeelle la yidhaah uu ka talinayo inuu cadaalad sameeyo, meel kastana uu gaarsiiyo maamulkii iyo hawshii looga baahnay iyo waxqabadkii iyo adduunyadii loo igmaday inuu gaarsiiyo.
Waxaan u arkaa Tawxiid Beerley tabara u geysta camal iscadilaadiisa tabara u geysta, waqtigiisa waa u dhammaaday. Hadduu iscasiliya haddii kaleba waxba maaha waay, waa u dhammaatay. Waxaan dooranaynaa, waxaana maaragtay doorashadan kale ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo madaxweynaha cusubba waxaan u arki doonaa kii hore inuu ka duwanaan doono, sababtoo ay tahay calaamatulmadar fi saxaab, roob inuu jiro daruurta lagu kasaa. Meesha inay wax yihiin waxaa ku garanaysaa ragga la soo doortay waa rag da'yar, waa rag wada mutacalimiina, rag oo maaragtay waxtarkooda la arkay waaye, waa dad yaroo mutacalimiin ah. Waxaan u malaynayaa inuu ka bedelnaan doono baarlamaankii hore baarlamaanka hadda, aad buu ugu duwanaan doonaa insha Allahu tacaala. Wax jiran Ilaahay ogaal, laakiin waxaan malaynayaa inuu ka duwanaan doono, saasaantiisa ujeedaa.
Fikirkaa qabto dadka cusub ee hadda la soo doortay wax weyn ay ka bedeli doonaan?
Wax weyn inay ka bedeli doonaan u malaynayaa, sababtoo ay tahay layskama soo xulin, nin kastana layskama keenin. Baarlamaanka Hirshabelle waxaa arkaya hataa qaaraa weligood hataa iskool soo marno baarlamaanka dhex fadhiya oo aan lahayn aqoon, experience, waayo aragnimo shaqa hataa aan lahayn, waxa ka muuqda ma lahayn. Hadda inta aan arkay inta badan reer Hiiraan keliya, aniga ma garan karo Jowhar, laakiin reer Hiiraan waaxihiisa kala duwan inta la soo xulay waa rag mutacalimiina oo especially khaasatan dadkii aqoonta u lahaa oo heer jaamacadeed hataa macallimiinka ahaa waay.
Waxaan u arkaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iscasilay in xilligii loo baahnaa iscasilin, loo baahnaa 2 sano ka hor inuu iscasilo si macnaha maamulka oo Hirshabeelle la dhisaayo wax looga qabto macnaha. Marka maadaama waqtigiisu dhammaaday, waxaa ma soo kordhinaysa iscasilaadiisa. Marka dhismaha hadda maamulka Hirshabeelle wadan waxaa loo baahan yahay in macnaha la dibrido si lagu heshiiyo.
Odagu horta shaqooyin badan waa soo qabayey, noocay rabaanba ha noqdaano, waa soo daaliyey, waa soo rafayey, laakiin reer Hiiraan aragtida ay ka qabeen waxay aheeday inuu ninku waxyaabo badan oo hadda loo baahnaa uusan waxba ka qaban, wixiisiina ay noqdeen hal bacaad kulis. Odagu marka hadda annagoo hadda si gaara aan waxyaabo qaar aana ku tilmaamayn, hadda dad ahal wadaagana aan nahay, waxyaabaha qaarna aan ka xishoonayn haddaan reer Hiiraan nahay, wax noo cuntamiya waxaan noo cuntamima gobolkan waa noo keenyey. Kolley hadda dad daalanna waa nahay, dad hadda biyo ka soo laabtaan nahay, dad dhibaataysanaan nahay, dad haddii lakuuroon yahay oo shaqala aanu haysataan nahay, dad maanta siyaasad hamigooda ku jiraba maninbo, dad daalanaan nahay, dad ganacsigu xataa hadduu lakuroon yahay oo dhaqdhaqaaq u lahayn. Gobolku waa daalan yahay. Marka hadduu lakuro dad dana gaar loo mar walba oon siyaasadda markay wax ka soo dhammaadaan noo yimaado oo kaambooy kaambooy yidhaaha jiro. Marka hadduu lakuroon waa daalannahay. Abtiyow, siyaasaddan ma qaadi karno, mana xambaaran karno, waxaan hana dhaafiyaano. Annagu shacabaan nahay, waa daalannahay, mana xambaarsan karno culayskan intaan la eg. Marka hadduu laku royahay ninkaan hadda oo madaxweynaha Cabdulaahi Hebel Farmaajo, annagu hadda afkeenna hadduu laku royahay waxuu naga galay la'ligeeda hadduu laku royahay afka ugu adkay karin. Marka waa odagu waa nagu daalgooyey, asagoo hadda xilkiisu dhammaaduu nagu daalgooyey, hore noo sii dardara. Marka kolley annaga dad muwaadiniin aan nahay, dad hadduu laku roon yahay oo gobol ku dhashaan nahay, reer Hiiraan haddaan nahay, dad inay wax qabsadaan ka go'antaan nahay.
Xilli xalay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxweynaha maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Haddaba shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo aragtiyadooda ka dhiibanaya iscasilitaanka madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu xalay uu ku dhawaaqay.
Magacayga waa Maxamed Nuur Maxamed oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Su'aasha aad i weydiiday oo ah seed u aragtaa madaxweynaha Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare oo xalay ku dhawaaqay 11-kii markay saacaddu ahayd iscasilaantiisa oo iska casiliyey madaxweynihii Hirshabeelle oo hore u hayay xilkaas. Waxaan u aragnaa wakhtigii ku habbooneed inuu ka degay xilkaas. Waxaana fiican qofka sharaftiisa inuu dhoorto mar haddii wakhtigii la gaaray oo xilka iska wareejiyey, ciddii u igmatay ama golo shacab oo Hirshabeelle matala haata ama cid kale haata buu iskaga wareejiyey, sow shaatigiisa iyo sharaftiisa intaba u dhoorto. Tan labaad, haddaan nahay gobolka Hiiraan dadka ka soo jeeda maamulkana ee ka mid ah Hirshabeelle, annaga haddaan nahay gobolka Hiiraan oo kolley waxyaaba xagga waxqabadka iyo xagga maamul toosinta iyo xagga horumarka weli waxbaa noo dhiman. Waxana soo gaarayna waa wax iska yar. Kolley anigu oon markhaati kaliya kuma filniyo, shacabka reer Hiiraana iyo shaaraca markhaati ka ah. Maamul waxa loo baahan yahay markuu laba meel oo Hirshabeelle la yidhaah uu ka talinayo inuu cadaalad sameeyo, meel kastana uu gaarsiiyo maamulkii iyo hawshii looga baahnay iyo waxqabadkii iyo adduunyadii loo igmaday inuu gaarsiiyo.
Waxaan u arkaa Tawxiid Beerley tabara u geysta camal iscadilaadiisa tabara u geysta, waqtigiisa waa u dhammaaday. Hadduu iscasiliya haddii kaleba waxba maaha waay, waa u dhammaatay. Waxaan dooranaynaa, waxaana maaragtay doorashadan kale ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo madaxweynaha cusubba waxaan u arki doonaa kii hore inuu ka duwanaan doono, sababtoo ay tahay calaamatulmadar fi saxaab, roob inuu jiro daruurta lagu kasaa. Meesha inay wax yihiin waxaa ku garanaysaa ragga la soo doortay waa rag da'yar, waa rag wada mutacalimiina, rag oo maaragtay waxtarkooda la arkay waaye, waa dad yaroo mutacalimiin ah. Waxaan u malaynayaa inuu ka bedelnaan doono baarlamaankii hore baarlamaanka hadda, aad buu ugu duwanaan doonaa insha Allahu tacaala. Wax jirin Ilaahay ogaal, laakiin waxaan malaynayaa inuu ka duwanaan doono saasaantiisa ujeedaa.
Fikirkaa qabto dadka cusub ee hadda la soo doortay wax weyn ay ka bedeli doonaan?
Wax weyn inay ka bedeli doonaan u malaynayaa, sababtoo ay tahay layskama soo xulin, nin kastana layskama keenin. Baarlamaanka Hirshabelle waxaa arkaya hataa qaaraa weligood hataa iskool soo marno baarlamaanka dhex fadhiya oo aan lahayn aqoon, experience, waayo aragnimo shaqa hataa aan lahayn, waxa ka muuqda ma lahayn. Hadda inta aan arkay inta badan reer Hiiraan keliya, aniga ma garan karo Jowhar, laakiin reer Hiiraan waaxihiisa kala duwan inta la soo xulay waa rag mutacalimiina oo especially khaasatan dadkii aqoonta u lahaa oo heer jaamacadeed hataa macallimiinka ahaa waay.
Waxaan u arkaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iscasilay in xilligii loo baahnaa iscasilin, loo baahnaa 2 sano ka hor inuu iscasilo si macnaha maamulka oo Hirshabeelle la dhisaayo wax looga qabto macnaha. Marka maadaama waqtigiisu dhammaaday, waxaa ma soo kordhinaysa iscasilaadiisa. Marka dhismaha hadda maamulka Hirshabeelle waxaa loo baahan yahay in macnaha la dibrido si lagu heshiiyo.
Odaga horta shaqooyin badan waa soo qabayey, noocay rabaanba ha noqdaano, waa soo daaliyey, waa soo rafayey, laakiin reer Hiiraan aragtida ay ka qabeen waxay aheeday inuu ninku waxyaabo badan oo hadda loo baahnaa uusan waxba ka qaban, wixiisiina ay noqdeen hal bacaad ku lis. Odagu marka hadda annagoo hadda si gaara aanu waxyaabo qaar aana ku tilmaamayn, hadda dad ahal wadaagana aan nahay, waxyaabaha qaarna aan ka xishoonayn haddaan reer Hiiraan nahay. Wax noo cuntamiya, waxa noo cuntamima gobolkan waa noo keenyey. Kolley hadda dad daalanna waa nahay, dad hadda biyo ka soo laabtaan nahay, dad dhibaataysanaan nahay, dad haddii lagu roon yahay oo shaqala aanu haysataan nahay, dad maanta siyaasad hamigooda ku jiraba ma ninbo, dad daalanaan nahay, dad ganacsigu xataa hadduu lagu roon yahay oo dhaqdhaqaaq u lahayn. Gobolku waa daalan yahay. Marka hadduu lagu dad dana gaar loo mar walba oon siyaasadda markay wax ka soo dhammaadaan noo yimaado oo kaambooy kaambooy yidhaaha jiro. Marka hadduu lagu roon waa daalannahay. Abtiyow, siyaasaddan ma qaadi karno, mana xambaaran karno, waxaan hana dhaafiyaano. Annagu shacabaan nahay, waa daalannahay, mana xambaarsan karno culayskan intaan la eg. Marka hadduu lagu roon yahay ninkaan hadda oo madaxweynaha Cabdulaahi Hebel Farmaajo, annagu hadda afkeenna hadduu lagu roon waxau naga galay la'ligeeda hadduu lagu afka ugu adkay karin. Marka waa odagu waa nagu daalgooyey, asagoo hadda xilkiisu dhammaaduu nagu daalgooyey, hore uu noo sii dardara. Marka kolley annaga dad muwaadiniinaan nahay, dad hadduu lagu roon yahay oo gobol ku dhashaan nahay, reer Hiiraan haddaan nahay, dad inay wax qabsadaan ka go'antaan nahay.